Waar war degdega, war degdega. Waxaa lii sheegayaa ummadda halkaa maraysa ee dumarka ah ee dabada laga wado ee ragga waaweyn waxa weeye xagga dambe ka soo riixayaan. Waxaan idiin sheegayaa, qabsada dumarkiinna, dumarkiinna qabsada. Dumarka aad beenta ku soo shubteen, maatada aad beenta ku soo dhaadhiciseen, qabsada. Waxa weeye xisbigan isigoo nool ayaa waxa weeye ila garwaa loo islaame Siilaanyo ka keenay Burco. Kabacdina sida malxiiska ayay madaxweyne ahaan uga soo baxeen. Maanta haraggiisii iyo naftiisii reerkii soo samaystu baa wata. Maanta inaad ku qabsataan oo tirahdaan waxa weeye mucaarad baad noqon weyday iyo dawladdaad hagardaameyn weyday. Dawladda maxaa lagu hagardaameynayaa? Dadkan waa dad rabashu joog ah, waa dad doonaya 7da sane madaxweynuhu dalkan maamulaya waxa weeye inay rabash ku ahaadaan, inay dadka liddi ku ahaadaan. Waa dad dabada laga wado. Dadkan waxa weeye sharciga hala mariyo, wax allaala wax ka maqan ma jiro. War Horseed baa codayseen, Horseed, xusbiga Horseed ayaa codayseen. Waxaa u codayseen xusbigii Hillaac, xusbigii Hillaac baa u codayseen. Muuse Biixi baan ugu ballamiyey. Cod kalena codkiinna meel kale ma marin, Horseed iyo Hillaac buu maray codkiina. Waxaan runta inii sheegaa weydeen. Ninkanna waxaan leeyahay, war dadkiisoo dee isbarbar taaga. Kuwa aan faa'iido lahaynba waa barbar taagantiine. Heedhadee, waxa weeye ninkan isbarbar taaga. Ninkan xilifuu daba taagayan, cid kale daba taagnayn, isbarbar taaga. Malaa ninkan tolla-aan baa malaa ayaa la moodayey. Hadduu ninkan abti waayo, habaryar waayo, abti waayo, seedi waayo, sodog waayey, waxa weeye tolkiyo isbarbar taaga. 24 saac gudahood wayna waxa weeye xisbiga Kulmiyeed ka soo xaadisaan. Waxaana inii sheegayaa, meeshan waxba inima yaallaane, ha aakhira seegina. Halkan waxba inima yaallaane, xusbiyaa leedihiin maahee. Waa dhegihii hablaha, waxa weeye hablaha eega iyo waxa weeye guryahaygaanu iibinay weeye. Waxa weeye Octoobar iyo London ku yaalaye. Waxa weeye inaadeen shidaal baa ku shubtay, dee waa adiga kaga soo baxay shidaalka, yaad madaxweyne ku noqon. Maxaa dooni? Dadka rabashka daaya, rabashka daaya. Haddaad dee joojin weydaan, dee dalka sharci baa ka jira. Sharci baa haddii la kala xishoon waayo, waxa weeye annagu dee ma nihin adeerow dadkan inii didaya, annagu ma nihin dadkan inii didaya, wallaahi ma nihin iyo bilaahi iyo tallaahi simaynaan baraba. Xaqiiq baa la istaabsanaya, wallaahi run baan ii sheegaya. Anugu annaguna maslixi mayno. Xusbiganna wax allaale waxa ku leedahay ma jirto. Ninkana kibirka iyo indhalaanta kala taga, kibirka iyo indhalaanta kala taga. Ama madaxweyne ha noqdo, ama halkaa madaxtooyada hala fadhiyo, ama waxa weeye Octoobar hala fadhiyo, isaguba xusbigan guddoomiye ka ah. Idagana hala sheego.